Oo dhan ka samaysan oo bishaa la yidhaahda hilaali ahoo bishaa raadiya hadba cibaadada lagu sameynaya, ama Ramadaan ha noqoto ama xaj ha noqoto, ayaan dhammaantood isla raadinaa waqtiga. Fil caalam meel North America oo laga arkay ma jiro. Annagaana dadka galbeed ugu xigna, adduunyada kalena xitaa ma ay sheegin. Cibaadada waxaa la yidhaahdaa waa laga daba tagaa, laakiin lagama hormaro. Wax cibaadaha oo aad ka hormartay ku ansixi mahayaan. Qofka hadda Sacuudi Carabiya jooga, dowladdaas wuu raaci, xajkii buu la samayn, soonkii buu la samayn, iyagii buu la samayn. Laakiin markaadan Sacuudi Carabiya joogin oo aad waddan kale joogto, hadda cibaadadaada laazim waktigay bilaabataad samayn. Salaada duhuran hadda tukanno, haddaad ka hormarto si toosa, haddaad uga hormarto maba ku ansaxaysa cibaada. Khalad baad uga hormartay, khalad baad samaysay, cibaadadii waad ka hormartay oo xisaabtii baa kaa khaldantay. Dib bay ka caddaatay inaad ka horraysay cibaadadii, inaad soo celisaa laazim kuga. Maya, cibaadadii waad ka dib dhacday, xisaabtii aad samaysay waktigii cibaadada dib baad uga dhacday oo waktigii oo lasoo dhaafaad samaysay, way ku ansaxaysaa, qaday noqonaysaa. Cibaadada waa laga dambeeya. Hadda xujaajta waxaa la odhanayaa, haddii xisaabta ay khaldaan oo maalinkii sideedaad Carafo istaagaan, maalinkii sagaalaadna ay ciidaan, waxba kama jiro khaladkaas, wax u ansaxayo xaju ma jiro. Maya, khaladkii ay sameeyeen oo xisaabta ahaa, maalinkii 10-ka ay Carafo istaageen, maalintii 11-kana way ciideen oo waxay noqotay yowmul caashir. Khaladka xisaabtii ay sameeyeen oo wax kasta ma ah, waa khaladkii, xajkoodii waa saxiix. Waa mafhuum soo maa? Waxay la mid tahay salaadaada duhur ee ayadoo gelin haddaad samayso, soonkaagi wax kama jiro. Ayadoo dhaaftay oo casr la gaaray baad gashay, hadday ku noqon. Cibaado o dhan waa saas. Maxbuus baa tahay, waxba ma ogin. Bishii Ramadaan waad ku dadaashay, aad heshid baad istiri, Shacbaan baad istiri waa Ramadaan oo waad soontay, waxba kama jira soonkaaga. Maya, waad dadaashay, adigoo maxbuus baa tahay, waxba ma ogid, meel go'doonaad joogtaa, waad dadaashay, Shuwaal baad soontay oo istiri waa Ramadaan, bishii soo fureed, waa saxiix soonkaagi, qaduu noqonaya. Cibaado marka sideedaba haddaad ka hormarto waxba kama jiro, laakiin haddaad ka dib dhacdo oodan kasna u samaynin, way ku ansaxaysaa. Marka muhiim waxa weeye, annaga waxaana laka rabaa cibaadada aan samaynayno, dhibkana haysta wax noogu badan oo noogu badan meel walba haddaan Soomaali nahay dadaal badan baan muujinaa. Haddana markaad fiiriso cibaadada iyada fasaadkaa ka badan saxiixa. Arrintii waxay keentay haddii cibaadadaadu fiicanta, Ilaahay baa ku toosin, ballan baa Ilaahay noo qaaday. Hadday toosnaadaan, cirka iyo dhulkaanu ka waraabin, ardadaanu u barwaaqaynin, roob iyo nimcaanu meel walba ugu shubin baa Ilahay leeyahay hadday toosnaadaan. Haddii laakiin cibaadadaadu aysan sawaab ahayn oo camalka aad samaynayso shareecadu kaa khaldan tahay, waa wax haddan haysta. Ballan baa Ilaahay qaaday. Waxaa Ilaahay ballan ku qaaday ummadda waxaan sharci ahayn sharci ka dhigata inaan adduunyada ku ihaaneeya Ilaahay ballan qaaday. Nimankii reer Bani Israa'iil diintii Towreedoo u taalla yay diin kale oo rag kale u keenay diin ka dhigtay, ayadii bay jeclaadeen. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla baa Ilaahay gaarsiiyey. Waa la jeclays, waa la cabsiiyey baa la yidhi diintii baatilka ahayd waa la jeclaysiiyey, waa la dhaafiyey. Xukunka Ilahay ku xukumay ma taqaani? Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum qadaban min rabbihim wadillatu fi lxayaati addunya. Kuwii diinta baatilkaa ka diin dhigtay ee ku dhaqmahayey cibaado ahaan iyo mucaamalo ahaan iyo munaaka ahaan ugu dhaqmahayey, qadab Ilaahay baa ku dhacay baa Ilaahay yidhi. Adduunyadana waan ku ihaanaynaynaa, ihaano iyo dul. Ilahay ayagaa keliya ummadayna muxuu daba dhigay? Wakadalika najzi lmuftari. Cid alla ciddii diin beena ku diimaysata saasaan adduunyada ugu ihaanaynaynaa baa Ilahay yidhi. Waa waxa maanteena haysta, meel walbaba diin beena ayaan ka diin dhigan. Markaasaa ihaana annagoo ordayna, cibaadadii ordayna, masaajidda iyada fiirsaan u camirannahay, wax cibaado haddana noo ansaxaya male, wax aan fasaad lagu samaynayn oo cibaadada maalkiisa, wax munaakaxaad iyo mucaamalaahon fasaad lagu samay bilkuliyati. Waxaad moodaa intaan shareecada Islaamka o dhan ka leexanaan, shareecana waa samaysanay baan ka shareeca dhigan. Markaasaa ihaana meeshaa taagantay waa adigaas ku ihaanaysa. Dowladnimaa lagu ihaaneeyey, shacab ahaan baa lagu ihaaneeyey, diin ahaan baa lagu ihaaneeyey, degaan ahaan baa lagu ihaaneeyey. Bal waxaad ku dhowdahay in ciintu ku tiraa waryaa iga kac meeshaad joogtaan oo dhulka Ilaahay kugu beeray ee aad taqaanay inta lagaa tirtiro qolyo kale lagu beero. Waa siday ku socoto dhaqankaad samaynaysaa. Marka waxaan uga jeedaa.
Yay kula cuslaanin war berri baaba dadkii la leeyahay carafuu taagan yahay ama laba caraf ah. Carafadaas qofka Sacuudi jooga haddii laga khalday iyo haddii loo hagaajiba ahaa waa xukun, laakiin adiga cibaado faasid ha samayn. Bishii bilkulliyati meel laga sheegay ma jirto, dhalashadii hilaalkeed meel laga sheegay ma jirto. Bishii oo aan la gaarinna hadda cibaadadaa samaysa waa faasid, waxbaan iska raacaya ma oran kartid. Marka inkastoo aysan Ramadaan ahayn oo cibaadadan hadda aan samaynayna shicaar weyn oo islaam ah oo ayada lafteeda hadda in la ilaaliyaa ay laazim tahay ay tahay ee aan wax waajib aysan ahayn, haddana waa shicaar weyn oo islaam ah. Wax lagu ciido axad lama hayo. Meel walbaan ka raacdayna, si walbaan u doonna, wax la cuskan karo oo qof wejiga sujuud ugu dhigi karo oo axad lama hayo. Isniintaan ciidaynaa insha Allahu tacaala. Marka sidaas inoo ahaanaysaa. Ilaahay hadba sida sawaabkaa nagu duwo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.